Waxaa igu dhacay uu la ooynaya waxay tahay cilad i haysato YouTube xaggiisa iga haysato, ilaa hadda qof iga caawisa aan haynin. YouTube waa iska haystaa, ani waxaa iska haysta, maxaa ku sameynaa? Welcome Malaysia, Malaysia, laa ilaa Malaysia ii balaminaya. Malaysia aad ma igeynaysaa buu game qabso. Walaahi bilaa aad ma igeynaysid. Ilaa hadda cid iga caawisaan laahay. Ma fahantiin? Meelaha la dhihi lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabadhan si walbo ay jeceshahay horta Ilaahay ha u yeelo. Marka koowaad waan u duceynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhan miskiinta ah riyooyin fara badan bay leedahay. Waxay jeceshahay yani meelo sarsare inay maanta gaartay jeceshahay. Waxay jeceshahay gabadhan in maanta niyaddayda si walbo waxaa weye ay ku tahmayso inay gaartay jeceshahay. Annaga ducan waa awoodnaa, waan u duceynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas Naley Team 27 ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas si walbo ay jeceshahay Ilaah ha u rumeeyo. Gabadhan muuqaalkeeda waxaan arkayay baraha bulshada aada loo wareejinaya. Muuqaalkeeda hal meel oo keliya lama soo dhigin, waxaa lasoo dhigay meelo fara badan, YouTube-ka, TikTok-ga, Facebooka, weliba xitaa meelo badan oo xitaa kamid ah muxuu ahay Instagram-ka waan arkaya in lagu wareejinayo. Muuqaalkan halahan yarka ah ayaa waxaa laga duubay live TikTokeeda maray soo fuushay oo weliba wax laga weydiiyey: "Naleeyey, xagguu ku dambeeyey YouTube-kaagii? Xagguu ku dambeeyey ganacsigii aad yani waxa weye Asad Xaajiyow weydiisatoy tiri, 'Asad Xaajiyow, waxaan rabaa inaad waxa weye dhaqaale abuur ii samayso,' oo weliba aad kala dooratay, ma dhaqaale waxaan kuu sameeyaa aad macaashto business ah, mise waxaad jeceshahay farsamooyinkan ani aan ku shaqaysto YouTube-ka ah inaad ku shaqaysto ood caan noqoto, halkaad waxa weye ka xamaalato? Xagguu ku dambeeyaa?" la weydiiyey. Maxay ku jawaabtay marka? Waxay ku jawaabtay ayadoo cijiyaha sidaa waxa weye hoos fiirinayso, yani waxa weye muxuu ahaye sidaa cijiyaha waxa weye ugu mashquulsan cijiyaheeda, yaa waxay tidhi: "Aniga waxaa weeye YouTube-kii cid iga caawiyaan garan la'ahay, YouTube-kii cid waxaa weye wax iga sheegtaan garan la'ahay, YouTube-kii cid waxaa weye garab iga siisaan garan la'ahay." Qalbiga ayadoo ka hadlayso. Haddaba marka gabadhan muuqaalkeeda ani markaa arkay waxa igu soo dhacay wuxuu yahay muuqaal horoon duuba hadda ka hor maalintii YouTube-ka gabadhan loo furayay. Tala aniga aan dhiiba igu soo dhacday oo aan idhi: "Naleeyey, walaalay macaaney." Dadka qaar weliba xitaa ay igu dhaliileen aqaanaa, kuwa qaar hadda halkan muuqaalkan hadday muuqaalka hore soo daawadeen hadda muuqaalkana daawan doonaan, yaa igu dhaliileen. Waxay igu dhaheen: "War adiga ma waalan tahay? Waxaa ka hadlaysa waa maxay?" Haddaba aniga afkaarta aan dhiibto muxuu ahaa? Afkaarta aan dhiibto muxuu ahaa? Naley waxay u tagtay Asad Xaajiyo, soo dhaweyntiisa ka qayb gashay. Soo dhaweyntiisa markay ka qayb gashay gabadhan ayada ah, markuu Asad Xaajiyo uu imaanayey dalka magaalada dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ku imaanaya caasimadda, dadka soo dhaweynaya ku jirta. Asad Xaajiyow inay la kulanto ayay rabtay, balse way u suurtageli weysay. Kadib waxaa dhacday Asad Xaajiyow inuu qabtay ciyaaro oo waxaa weeye waxyaalahan loo yaqaano muxuu ahaye banoonigan waxaa weeye dhalinyarada 11 11-ka ay ku dheelaan ayuu garoonka magaalada Muqdisho ku qabtay. Garoonka magaalada Muqdisho ugu weyn ayuu ku qabtay. Gabadhi maalintaasay jaanis heshay in ay Asad Xaajiyow la kulantaa. Asad Xaajiyow la kulankiisase maalinta ayada ma aysan ahayn maalin jaanis buuxa ay u heshaa Asad Xaajiyow oo weliba si fiican wax ugu sheegataa. Laakiin haddana mar kale maalin kale dhacday in Asad ay la kulantaa. Maalinta kale ay la kulantay oo weliba isagoo muuqaalo sameynayo ayuu ballan u qabtay. Ballanku u qabtayna waxay ahayd in fadhigiis loogu keenaa. Asad waa loo geeyey gabadhan yarta ah. Fariin marka ayada ah waxay yacni dadka qaar u wada qorayeen: "Asad kolley wuu ku ballamiyey, waad u tegi doontaa." Ee walaalay macaaney, dada ani ku jira weye, YouTube hadduu ku dhaho laba kala dooro, mise YouTube mise ganacsi, walaalay macaaney, YouTube ha doorani. Waayo YouTube wuxuu kaa rabaa dadaal, commitment, wax la joogteen, discipline oo ah ayada laftirkeeda joogteen, iyo dabeecad inaad mar walbo yani waxaa weye dabeecad wanaagsanaatid, xusnul khuluq noqotid, aad noqotid Qof barahan bulshada waxa ka jira u dulqaadan karo, qof yacni joogteen karo meeshan inuu ka bariisay keliya usoo galayo ka dukaamaysan karo inaad tahay. Labo, inaad garanayso cilmigii waxaan markaa ayada aad samaynaysa, inaad leedahay cilmigeedii. Gabadhii fariintii oo dhan way iska dhaga tirtay, way carartay, hababay tiri Asad Xaajiyo u tagtay. Asad Xaajiyo markay u tagtay, gabadhii laga sugaayay inay tiraahdo, "Asadow, dad badan baa ila taliyey, talooyin fara badan baa la isiiyey, ee waxaa weye walaalow, ma rabo in yani YouTube aad ii furtee, waxaan rabaa inaad ganacsi ii samaysaa." Weliba labadaa uu kala dooratsay, cidda xasuuta xasuusato. Asad wuxuu ku yidhi, "Ma YouTube baa rabtaa mise ganacsi aan kuu sameeyaa?" Weliba si private ah inuu la hadlo Asad uu sheegay, waraysi uu bixiyey, ma aqaana TV kamid a TVda magaalada Muqdisho ka howlgalo ayuu waraysigaas siiyey. Asad Xaajiyo labadaa waan kala dooradsii u dhahay, dhabayniga aheed u dhahay, waxaan rabay inaan u sameeyo ganacsi aan albaabadu waxaa weeye ani laftiga gacanteeda aan ugu jaro, aan xayeysiin u sameeyo, aan dhahay hadde ee waxaa weye howlgal. Laakiin waxay dooratuu dhahay aaladda. Aaladday dooranaysa markaa iyada ah wax hinti ma ka haystaa? Cilmi ma ka haystaa? Maya. Ma ka haysataa? Yani waxaa weeye waxaan in loo baahan yahay maalin walba in joogteen lagaaga baahan yahay. Hadda maanta ani markuu dukaan uu ii furan yahay, dukaan markuu ireed banaan ii furan yahay, maxaa laga rabaa? Ilaan customer oo maalin walba ii imaanayo, inaan maalin walba joogteeyo. Joogteyntii gabadhan ayada ah ma haysataa? Commitmentiga ma haysataa? Maya. Gabadhii marka Asad wuxuu yidhi, "YouTube baan kuu furayaaye." Waa loo yeray, YouTube baa loo furay. YouTube-kii loo furay weli yacni team 27 qof YouTube loo furayay score uusan dhiganin ayay dhigatay. Waxay ku gaartay yacni saacado gudahood 100,000 bay ku xirtay. Weliba 2 saacadood iyo 3 saacadood 100,000 ay ku xirtay. 140,000 waxay ku gaartay, 150,000 waxay ku gaartay waxaan 3 saacood dhammayn. Gabadha ayada score ay dhigatay. Waxaa la islaamaa marka maadaama ay ganacsigii tuurtay ee YouTube-ka qaadatay, gabadhan way shaqaysan doontaa. Wax walbo any negative kaga imaato YouTube-ka iyo waxaa weye baraha bulshada kale kaga imaatana way ka bixi doontaa la islahaa. Laakiin maxay samaysay? Yani waxay dhahaan gaalada, yani jaaniska sidiisaba albaabka hal mar uu kuusoo gargaraacaa. Yani waxaa weeye hadduu markaa ayada kuusoo gargaraaco aad ka faa'iidaysan weyso, yani waxaa tahay qof yani waxba jira aanan ahayn, yani waxba yahay caadiya tahay. Marka gabadhan jaanis baa soo gargaraacay, waxaa la yidhi ganacsi mise YouTube? Way kala garan weyse mid ay doorato. Waxay qaadatay marka ayada waxaa qaaday xamaasad. Soomaalida anaga haddaan nahay qiiro iyo xamaasad baan dilayso. Waxay tiri, "Walaalow, meel maalin walba laga arkayaan rabaa in laga daawanayo, laisoo xasuusanayo, leeyahay alla waa nalay, alla waa team 27, meel laga leeyaan rabaaye. Walaalow, waxaa weye waxaan rabaa inaad YouTube ii furto." YouTube yoo kaa Asad YouTube wuu u furay, laakiin haddee cilmigii muu barin, joogteyntiina hadda ayadaa laga rabaa, asaga waxba kama gelin. YouTube wuu u furay, wuu iskaga tegey. Gabadha maalintuu Asad YouTube u furay yaa ugu dambeysay? Bal hadda YouTube-keeda qoroo fiiriyo, meeqee muuqaal ay soo gelisay? Goormeyna ugu dambeysay YouTube-keeda muuqaal ay soo geliso? Imagine meeqay haystaa haddana subscribe fiiri, half million ay wadataa. Haye, waata ayada ah maanta ay la soo taagan tahay. Waxaa weeye aniga maanta waxaan kala garan la'ahay YouTube meel wax laga soo geliyo si muuqaal waxaa weye loo hagaajiyo, wixii aan kala garan la'ahay. Ma edit garaysan karto muuqaal, ma hagaajisan karto, iskama xil saarayso. Hadda wixii howla dumarkii waxaa iska qaaday. Yani waxaa weeye waxay wanaad keliya maalin ha lagu wadwado. War maalin lagu wadwadaa ee jaanis inaad ka faa'iidaysto, waxaa weye aad tirahda, "Waxaan rabaa dukaan baan rabaa in la ii furo," kee maanta kuu fiican? Neli maanta way ka shallaytaynaysaa, waxay leedahay, "Yaa laytanii maalinta ayada yaa dib ii soo celiya, aan doortay in ganacsi la ii furay." Asxajo wuxuu sheegay inuu weliba ku maalgelin rabo lacag $10,000 iyo weliba kasii badan. Yani inta adiga markaa ayada ganacsiga ay sheegato yani loogu maalgelin karo. Wuxuu sheegay Asxajo markaa ayada inuu waxa ugu maalgelin rabay. Waata maanta waxay taagan tahay YouTube meel muuqaal laga soo geliy ma aqaano, meel waxaa weeye ma aqaani, waxaa weeye YouTube-kii ee muuqaalada laga edit gareeyo ma aqaani, meel waxaa weeye laga mutacaamalkii laga sameeyo YouTube-ka, lacagihii YouTube-ka hadday ka soo dhacaa meel lagala bax ma aqaani, akoon ma haysti dad kale ugu xiran yahay, wax ii soo dhac ma aqaani. Soo marka yaa la eedayaa? Marka cidda aan leenahay eedda way leeda waayo. Marka gabadha ayada ah Ilaahay subxana watacaala u gargaaree, Maleeshiya cidda geen kartaa geyso. Jaaniska ugu dhow haddeertaan waxay tahay loo samayn karo gabadha Maleeshiya ha la geeyo, ha laga dulgeeyo ninka Asad Xaajiwa, ha la yidhaahdo jin ninka keenaa bixiya. Asadow, gabadhan adigaa YouTube kusoo biirisay, adigaa YouTube-ka keentay, adigaa tiri YouTube waxaa weeye mid kala dooro, YouTube-ki way dooratay, qaladka adiga kuma lihid, laakiin adigaa YouTube-kan soo dhex istaajiyey.
Oo weliba labada option midka u wanaagsan adigu waa taqaanay, adaa waxa weye dowladsiin waayo, optionka adigii waxay kula fiican u qaadi weysay. Gabadha wakaas commitmenting iyo waxaa ka keentaa joogteynta YouTube inay joogteysaa iyo cilmigiisa inaad wax ka bartaa. Intaas may hadda waxaa weeye gabadhaa nolosheeda ugu hagaagi kartaa. Meel kaloo hadda aniga ku tilmaamo ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo meeraya nalay hala gaarsiiyo iyo weliba dhammaan dadyowga talada ay ka wararsan mararka qaar inaysan fiicneen. Waxaa weeye hal looga sheeg sheega iyo meel ha lagu marmariyo iyo waxaa ka wanaagsan in mar walba quutulyoomkaaga aad fiirisid. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka xukum doono muuqaalka la gaarsiiyo.